Masalada koowaad, dad gaalo ah waxaa la mida dad muslimiina oo ku jeesjeesaya ama waxa weeye wax ka sheegaya ama macaasi iyo dunuub iyo xumaan dhex dabaalanaya ama meel munkar lagu hayo in la dhex joogo, waxa weeye sharciga Alle subxaana wa tacaala kuma bannaana. Waxaa Alle subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa inoogu sheegay aayadda la tilmaamay su-aasha: waqad nazla calaykum fi lkitaabi an ida samictum aayaati illah yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xata yakhuduu fi xadiiin gayrih inakum idan miluhum. Haddii aad maqashaan dad ku jeesjeesaya aayaadka Alle, ku gaaloobaya, duraya, wax ka sheegaya, ka maadaysanaya, falaa taqcuduu macahum, meesha ay qur'aanka ku durayaan ee ay ku dhaleecaynayaan ha la fadhiisanina. Falaa taqcuduu macahum, waa la diiday oo waa la xaaraantinimeeya in lala fadhiisto. Fadhigaa waxaa soo gudagelaya fadhigii caadiga, sida hadda aynu u wada fadhino waa soo gelaya. Waxaa kaloo soo gudagelaya fadhiga iftiraadiga ah, inaad guruub la gasho Facebook ama WhatsApp. Soo fadhigii ma waxaad arkaysaa kilibadii ay soo duubayeen, qoraalladii ay samaynayeen oo diinta Alle ay ku jeesjeesayaan ama xumaan ay ku hayaan. Waxaad tahay qof la fadhiya mar haddaad xubin ka tahay. Waxaa waajib kugu ah kuwan sidan layfka u wada joogana inaad ka dhex baxdo, guruubyadana aad ka baxdaa kugu waajiba. Ilaahay waxa uu yidhi haddaad sidaa yeeli weydaan la mid baad tihiin. Innakum idan miluhum, iyaga oo kale ayaa tihiin, iyaga oo kale ayaa tihiin xagga gaalnimada. Dadkaa qur-aanka ku jeesjeesaya haddaad ku waafaqsan tihiin oo dee aad la wadaysaan, la mid baad tihiin, oo waa gaalnima taasi. Haddii aad diidan tahay laakiin dano kale ay kaaga xidhan yihiin, waa taa sharcigu diiday, duruuftuna aanay kugu khasbin oo dee meel lagaaga awood badan yahay oo ama aad ku xidhan tahay baa lagugu shiday sameecado, meelaad ka aaddan male, waad khasban tahay, qalbigaad ka diidaysa, laakiin ikhtiyaar baad u leedahay inaad iskaga tagto, waad iska sii joogta adoo ama ka xishoonaya ama dano kale waxa weeye ilaashanaya, baa dhagahaagu maqlaya baatilka ay wadaan, laakiin lama aaminsanid, raallina kuma tihid, kana hadli maysid, difaaci maysid, ka tegi maysid. Xaaladda noocaasa xaaraan wey. Inakum idan miluhumna macnaheedu wuxuu noqonayaa iyagaad la mid tihiin oo ficilkaas muuqanaya ee iyagu ay sameeyeen ee gaalnimada ku ah mid la mida ayaad adiguna samaynaysaa, laakiin qofku ku gaaloobi maayo, macsiyo iyo dembi ayay noqonaysaa, diinta kaga bixi maayo qofku mar haddaanu la aaminin. Marka si guud aayadda macnaheedu waa sidaas: inakum idan miluhum, muuqaalkii gaalada iyo goobtii ay diinta ku jeesjeesayeen iyo wixii macaasiya iyo dunuub ay samaynayeen baad kula mid tihiin. Inuu ku gaaloobo oo de uu ku raalli noqdona waa xaalo, inuu qalbiga ka diidan yahay laakiin muuqaalka guud uga eeg yahayna waa xaalad labaad oo iyadu macsiyo iyo dembi ah.